Waxaan la yaabanahay London maxaa lagala doonayaa ciidanka qaranka? Maxaase lagala doonay Nairobi? Dadka tegey waxaa la leeyahay waa Soomaali, gobollay ka yimaadeen. La taliyaha madaxweynaha oo arrimaha amniga na waa ku jiray. Ma meel lagu shiraa laga waayo Xamar ya mise Kismaayaa laga waayo, mise Baydhabaa laga waayo, mise Garowaa laga waayo, mise waxaa laga waayay mise Mareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo wax la yaab la weeye. Waxaana wax lala dhumanayo weeye.
Maxaa baarlamaanka loogala cararayaa waxyaabaha muxuu ahaye khiyaanada ah oo dalka loo hoosgelinayo? Waxaan rabnaa annaga madaxweynihii inuu na hor yimaado arrintaan, asagaan ku haysanaa, walaa ra'iisul wasaare kuma haysano, walaa wasiir kuma haysano, iskaba dhaaf agaasimiyaal iyo muxuu ahay la taliyaal, asagaan su'aalo ka weydinaynaa hana hor yimaado.
Qorshahan waxaan ogaanay markaan dabagal tiro badan ku samaynay inaanay Soomaaliba shaqo ku lahayn. Shalay shir Tanzania kusoo gabagaboobaa jira oo ku saabsanaa qorshahan looga hadlayay, hal qof oo Soomaaliya ma fadhin. Qorshahana Nairobi uu ka soo bilowday, Addis Ababa safiirka Ingiriiska gurigiisa ayaa lagu soo gabagabeeyey. Marka waxaan mar kale ka rabnaa xildhibaanada sharafta leh in inta shirkaas aan la gaarin ka hor ay soo baxaan wax wasaaradda difaacu initiative-keeda iyo hormuud ay ka tahay.
Iyadoo arrinkan aanan la caddayn oo aan yacni isfaham dhab ah iyo xog dhab ah laga gaarin, inaan kalfadhiga xirno inay mas-uuliyad darro noqonaysaan qabaa. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa inuu goluhuna nagu waafaqo inaan ilaa iyo Axadda aanu dib u dhigno xiritaanka kalfadhiga, ka horna guddiga difaaca, guddiga amniga, guddoonka golaha iyo dhammaan xildhibaanada danaynaya iyo xukuumadda oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, wasiirka gaashaandhigu ku jiro, wasiirka amnigu ku jiro, aanu fadhi ka galno